7 subax samee intaan, waad guuleysanaysaaye. Qof walba wuxuu rabaa inuu guuleysto, balse dad yar ayaa guuleysta. Sababtana waa in qof walba uusan aqoonin sida uu u guuleysan lahaa iyo wadadii uu u mari lahaa. Dad yar ayaa fahansan wadadii ay u mari lahaayeen guushooda. Haddaba inakeen aan ku baray qaabka aad u guuleysan lahayd. Muuqaalkan xaqiisa sii, maxaad sugahee? Kow, soo kac 11 saac oo salaada duko, hana ku noqonin hurdada. Way adag tahay dabcan inaad soo kacdo aadan hurdada ku noqonin. Balse waxaad ogaataa, dadka guuleysta hurdada kuma noqdaan. Haddii aad soo kacdo 11 saac, inta aanan la gaarin 1 saac waxaad haysataa 2 saac. Isbuuciina waxaad haysataa 14 saac. Sanadkiina waxaad haysataa 728 saac, taasoo ka dhigan in aad labada saac ee u horeyso maalintaada ku rumayn karto riyo walbo aad leedahay. Soo kicidda xilli horene waa qaabka ugu fiican ee aad ku guuleysan karto. Sirta guushana waa soo kicidda xilli hore si aad u samayso horumar nololeed. Labo, maskaxdaada dhis. Oo sideen u dhisaa maskaxdeyda ayaad isweydiinaysaa. Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Qaabka ugu fiican ee aad maskaxdaada u dhisi karto waa inaad wax akhriso. Oo sidee ayaad isleedahay haddana? Sida uu jirka cunto ugu baahan yahay ayay maskaxdana akhris ugu baahan tahay. Hooyada ciyaalkeeda jir ahaan ayay u dhistaa oo cunto ayay siisaa. Macallimiinta waxbarana sidaas oo kale wax ayay baraan oo maskaxdooda ayay dhisaan. Sidaa darteed, si aad u dhisto maskaxdaada waa inaad akhrisaa, maalin walba wax akhrisaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof maskaxdiisu eber tahay oo iska qayliya, sababtoo ah weelka maran ayaa sameeya qaylada ugu badan. Haddii aad 1% maalin walba wax akhriso, sanadku wuxuu kuu dhammaan doonaa 37 jeer labalaabkeed, adoo ka fiican sidii aad shalay ahayd. Sidaasi darteed, mar walba isku day inaad wax akhriso oo aad maskaxdaada ku quudiso wax akhriska. Milkiilaha shirkadda Tesla ee Elon Musk waxaa mar la weydiiyey sababta guushiisa, wuxuuna ku jawaabay: "Wax akhrin, sababtoo ah waxaan mar walba akhrin jiray," ayuu yidhi, "kutubta ay qoreen dadka guuleysta. Dadka guuleystana waa dad wax akhriya inta badan. Sidaa darteed, wax akhri oo maskaxdaada dhis. Saddex, waqtigaaga qorshee oo hadaf yeelo aad xaqiijiso. Waa muhiim inaad qorsheyso waqtigaaga, maalintaada iyo hadafkaaga inta aysan bilaabanin maalintaada. Haddii aad saacad save garayso, waxay u dhigantaa adigoo save gareeyay 10 saacadood. Waxaad u baahan tahay qorshe si aad u dhisto guri u dhisto. Sidaas oo kalena waxaad u baahan tahay qorshe si aad noloshaada u dhisto. Haddii aadan aqoonin meesha ay noloshaada u socoto, waxay noloshaada ay ku dhammaan doontaa meel aadan raalli ka ahayn. Haddii hadaf leh yacni aadan lahayna, ma guuleysan kartid. Laakiin haddii aad hadaf leedahay, waad guuleysan kartaa, sababtoo ah waad garanaysaa meesha aad u socoto. Maamaha ayaa leh, haddii aadan garanaynin meesha aad u socoto, waxaad la mid tahay duuliye ee wado diyaarad aanan aqoonin meesha uu diyaaradda ku dejinayo oo kale. Marka noloshaada xakameynteeda adiga ayaa lagaa rabaa oo waa waajibkaaga. Afar, ha isdhiibin. Waqtiyada adag nolosha waxay kugu hogaaminayaan guulaha waaweyn ee aad nolosha ka gaari doonto. Haddii aad u sabarto oo aad u dhabar adeegtana, xaaladaha adag ee nolosha waxay dhisaan dadka adadag ee nolosha guulaha xaqiijiya. Dadka guuleystana waa dadka aanan isdhiibin. Ha isdhiibinoo naftaada ku dheh guushaada gaaraysa gurunisaas mahayno. Marka asalaamu calaykum, muuqaalka halkaas ugeeya.